Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, hore noola joogtay, mahadsanid. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga madaxtooyada Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waagu mucaaradka ahaa wuxuu lahaa dulmiga xaddhaafka ah iyo dowladnimada laga tillaabsanayo waxaan ku baaqayaa haddii la joojin waayo in qoriga la qaato, lala dagaalamo. Yaa lala dagaalamayaa? Madaxweyne Villa Soomaaliya jooga oo shuruucdii dalka aanan ku dhaqmayn, duulaan ku ah dadka ka aragtida duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qabay fakir markuu kursiga raadinayay, ciddii sharciga dalka ku xadgudubta oo qofka ka aragtida duwan ku duulaysa in ay qasab tahay in la iska dhiciyo. Ilaahay wuxuu qadaray xilka markuu qabtay inuu dhaqankii uu shalay ka digayey maanta uu isagu ku dhaqmayo. Su-aashu waxay tahay, maanta madaxweyne Shariif uu duulaan ku yahay, ra'iisul wasaare Khayre uu duulaan ku yahay, shalay wuxuu duulaan ku ahaa Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Dane. Dhammaantood dembiga ay ka galeen maxay tahay? Wayga aragtid way yihiin. Shalay hadduu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waaguu mucaaradka ahaa, qoray ayaynu ka xignaa dulmiga iyo duulaanka lagu hayo dadka ka aragtida duwan madaxtooyada, maanta maxaa diidaya inay isdifaacaan siyaasiyiinta isaga ka aragtida duwan uu Muqdisho ku weerarayo? Xusuustu mararka qaarkood waxay ku tusinaysaa qaladka maanta jira. Shalay muxuu lahaa Xasan Sheekh?
Yaa tolhey inta la yidhaahdo qoryaha la qaatay ee la dagaalamay wax kasta oo xumaan oo la samey karay oo dalkan dagaal lagu geli karay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo sameeyey. Guryahooda dad ku dil, kuwo kale kheyr sharci ku xirxir, ma wax kasii xun yaanay dhicin. Afartii samana la isdooran jira, ha la isdoorto. Waktigii waa dhammaaday. Baarlamankan meesha fadhiya waktigi waa ka dhammaaday, ma kordhin karo. Wadahadalkii iyo teendhadii ha loo noqdo, meeshaasaa maslaxaddu jirtaaye, taasaan garab joognaa. Waxa dastuurka khilaafsan o dhanna waa diidannahay.
Taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, wuxuu raadinayaa warqad maxkamadeed oo loogu oggolaanayo inuu weerari karo inta ku hartay degmada Cabdicasiis uu ka mid yahay Jenaraal Odowaa, inuu sidoo kale baari karo wuxuu doono uu tallaaba uu ka qaadi karo hoteelka Cabdulaahi Maxamed Nuur. Maxkamadda gobolka Banaadir ayuu tegey, warqad ayuuna sugayaa. Waa warqadda fasaxa baaritaanka dadka reer ahaan ku reera madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed u dhashay Harta Abgaal. Waxa uu leeyahay Macalin Mahdi, waxaan rabaa inaan tuso madaxweyne Shariif Sheekh Axmed tillaabta aan qaadayo inaan ku saxanahay. Degmada Cabdicasiis hubkii Shariif Sheekh Axmed uu ku dagaalamayey uu isaga dhiciyey dowladda Xasan Sheekh ayaa la waayey. Si dadka loo tuso muuqaal looga dhigo in Shariif Sheekh Axmed hubka dhigis lagu sameeyey, wuxuu dalbaday Macalin Mahdi mar kale kaydka hubka dowladda in hub looga soo qaado degmada Cabdicasiis, shir jira id lagu qabto, dadka Soomaaliyeedna loo sheego hubka meeshaasi ay dowladdu geynayso inuu yahay hubkii laga furtay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladdu wada hadal bay rabtaa, dulmina waa wadaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wada hadaluu rabaa, dulmina qayb buu ka wadaa. Waxyaabaha aan iswaafaqayn tani ayay qayb ka tahay. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa booqday madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ahaa siyaasiyiintii lagu duulay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu dhibaateeyey. Kulanka Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan dul istaagi doonaa. Dhaqdhaqaaqa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo marxaladaha taagan ayaanu isla eegi doonaa. Qorshaha madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya iyo madadaalada siyaasiyiinta mucaaradka uu la doonayo ee ila meeraysana waan iftiimin doonaa. Sidoo kale intuu barnaamijka socdo, dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee xaaladda doorashada iyo weliba mowqif haddii laga gaari karo arrimaha taagan ee doorashooyinka dalkana waanu isla eegi doonaa. Mar kale kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto waa YouTube-kan. Haddaadan ku cusbayn, horay aad subscribe u saaratay YouTube-kana, mahadsanid. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan iftiimiyaa xaqiiqda. Aniga shaqadayda haygu hefen. Taariikhdu waa 6da bisha lixaad sanadka 2026 ama 6da bisha Juun. Barnaamijkii baan gudagelayaa. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya waagii uu mucaaradka ahaa wuxuu aad u dhaliili jiray in siyaasi ka aragtida duwan madaxtooyada qoray caaradii lagu weeraro. Wuxuu dadka u sheegi jiray inuu yahay dhibane, wuxuu dadka u sheegi jiray in duulaan lagu yahay.
Wuxuu dadka u sheegi jiray in dastuur lagu tunto iyo dowladnimo laga tillaabsado ay keenayso in qoriga la qaato, layskana dhiciyo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Aniga ma dhihin, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminsanaa waagu kursiga raadinaya. Iskama hadlayo, maqal iyo muuqaal baan ku sidaayo, adaaba indhahaaga ku arki doona kuna dhegaysan doona dhagahaagee. Mowqifkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay uu aaminsanaa maanta maxaa bedelay? Haddii uu shalay ummadda Soomaaliyeed u sheegayey in madaxweynaha qofka ka aragti duwan inuu ku duulo inay tahay dembi weyn, maxaa maanta isaga ku qasbaya inuu Khayre ku duulo, inuu Shariif Sheekh Axmed ku duulo iyo wixii la mid ah? Bal su'aalahaasi jawaabahoodaynu isla eegi doonaaye, muxuu lahaa Xasan Sheekh waagii uu mucaaradka ahaa?
Yaa tolhey inta la yidhaahdo qoryaha la qaatay ee la dagaalamay wax kasta oo xumaan oo la samey karay oo dalkan dagaal lagu geli karay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo sameeyey. Guryahooda dad ku dil, kuwo kale khayr sharci ku xirxir, ma wax ka sii xun yaanay dhicin. Afartii samaan ha la isdooran jira, ha la isdoorto. Waktigii waa dhammaaday. Baarlamankan meesha fadhiya waktigi waa ka dhammaaday, ma kordhin karo. Wadahadalkii iyo teendhadii ha loo noqdo, meeshaasaa maslaxaddu jirtaaye, taasaan garab joognaa. Waxa dastuurka khilaafsan o dhanna waa diidannahay.
Maanta dowladnimadu waxay noqotay Xasan Sheekh qanci. Hanaankii sharciga dastuurka dalkana wuxuu noqday siduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jecel yahay. Annagu ma dowladnimaan rabnaa mase Xasan Sheekhaan rabnaa? Annagu ma sharci iyo nidaam lagu heshiiyey ayaynu dhowraynaa mase rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh? Haddaynu mid isku raacno oo aanu dhahno alla ilahi rabitaanka Xasan Sheekhaan rabnaa, waa gooni. Haddaynu dowladnimo iyo wadajir rabnana, dadku in ay qaranka wada sameyn yihiin baa shardiga. Sharci ayaa dowlad lagu noqdaa. Madaxweynuhu muxuu roog cas in loo dhigo uu uga duwan yahay muwaadiniinta kale? Waa sharci iyo nidaam. Waa qof adiga kula mid ah, waa muwaadin adigoo kale ah, laakiin inuu adiga wax ku dheeraado oo markuu meel tegayo roog cas loo dhigo waa darajada sharciga. Haddii darajada sharciga meesha ay ka baxdo, laba muwaadin oo Soomaaliyeed oo siman baad noqonaysaa. 4 sanaa madaxweynaha la dhaariyey, 4-tii sano way dhammaatay. Qalad kasta uu galaba, maanta waxay maraysaa Muqdisho dhiig laga daadiyo. Maanta waxay maraysaa 2026 in Muqdisho xabadi ay ka dhacayso. Maanta waxay maraysaa in Muqdisho la kala dhadhicinayo siyaasiyiin. Qaladaadka Xasan Sheekh Maxamuud ayna ku timid. Intay dadaali karaan siyaasiyiinta mucaaradka way dadaaleen. Imise jeeray madaxtooyada ugu tageen? Meeqa jeeruu been u sheegay? Siyaasiyiinta si soomaalinimay ula fariisteen, si saaxiibtinimay ula fariisteen, si tolnimay ula fariisteen, tol guud oo Hawiye, si gaar ahaaneed bay tol Abgaala ugu tageen oo la fariisteen. Wax jawaaba oo qurux badan oo ay kala kulmeenna ma laha. Dadaal miyaa u yaraa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed inta jeer uu la fariistay Xasan Sheekh Maxamuud? Ma dadaal baa u yaraa Ra'iisul Wasaare Khayre? Ma dadaal baa siyaasiyiinta mucaaradka u yaraa? Waxaan xusuusta hadal uu hadda ka hor Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, uu ka sheegay kulan siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho ay ku lahaayeen. Wuxuu yidhi: Xasan Sheekh markii xilka lagu wareejiyey ayuu ii sheegay inuu Farmaajo doqon ahaa, isagoo kursiga haysan kara uu iska dhigay dhulka. Aniguna waxaan noqon doonaa qof aan kursiga dhigi doonin, mana noqon doono doqon sida Farmaajo oo kale. Doqonnimada Xasan Sheekh wuxuu u yaqaanaa dalka iyo dadka iyo dowladnimada in la ilaaliyo, doqonnimo u yaqaanaa doqonnimo. Wuxuu laakiin u yaqaanaa geesinimo iyo khatar in kursiga lagu dhego, sharciga laga tillaabsado, dowladnimada la burburiyo. Waana meesha aan rabo inay ummaddu ku baraarugto. Ma af lagaa doonayo qofna, anigu been kama sheegayo. Wixii shalay dhacay inaan sheegana waa qayb muhiim u ah. Warbaahinteeduna mar walba iftiimin bay u taagan tahay, ka run sheegista xaqiiqda dhabta ah. Maanta marka maxaanu maraynaa? Sharcigii baa kaa dhacay, igama dhicin. War mandate-kaagu waa dhammaada, ma dhammaan. Goormuu dhammaanayaa? Markaan anigu rabo. Ma taqaannaa Xasan Sheekh sababtuu kursiga ugu wareejin doono? Markuu qof iyo cod uu yimaado oo madaxweyne ay shacabka doortaan. Doorasho noocee ah? Ma qof iyo codkii aanu naqiinayba? Maya, waa sidii doorashada Koonfur Galbeed ka dhacday. 100% waxaa guulaystay guddoomiyihii baarlamanka ay dowladdu wadatay. Noocaasaa la rabaa in doorasho looga dhiga dadka. Adigu ciddaa doonto dooro. Kombyuutarkii Jineska Xildhibaan Cabdow uu sheegay ee haddaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur doorato Xasan Sheekh uu soo baxay, waa nooca doorashada Xasan Sheekh uu rabo. Waxba kama duwana inuu xilkiisa iska joogo doorashada la rabo.
In lagu doorto Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa nin dooran, waa diyaarsan yahay, 100%na ku soo baxaya. Si lamida doorashooyinka Jabuuti ka dhaca. Jabuuti doorashaa la aadaa, haddana Ismaaciil Cumar Geelaa 99 guulaysta. Nooca doorashada la rabo waa tan ka dhacda Jabuuti, waa tan ka dhacda Uganda. Annagu marka Xasan Sheekh wuxuuna kala doorsiinayaa, waa siduu asaga dhihi jiray, inuu iska joogo iyo inuu doorasho isagu uu rabo oo isku soo cabiray uu Soomaaliya ka qabto. Bal arag hadda Koonfur Galbeed waxaa lagu yidhi dhammaanba codadkii baarlamanka Koonfur Galbeed waxaa helay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh. JSB ay ku guulaysatay xildhibaanadii dhammaa ee Koonfur Galbeed 100%. Madaxweynahana forfait-kaasuu kusoo baxaya. Galmudug forfait uu kusoo baxaya. Hirshabelle forfait, calashaan 100%. Muqdishona doorashadaasaa laga rabaa inay ka dhacdo. Ma sharci ba? Maya, waa dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh waay. Maanta maxaa la taagan yahay? Sargaal dalkan usoo shaqeeyey, laba jeer taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya noqday haddaysan ka badnayn, ayaa hadda Macalin Mahdi oo fulinaya amarka Xasan Sheekh wuxuu gaafureegayaa maxkamadihii gobolka Banaadir. Maxkamaddii gobolka Banaadir ayuu hadda la fadhiyaa. Wuxuu ka codsanayaa warqad loogu oggolaanayo inuu baaro dhammaan guryaha degmada Cabdicasiis ku yaalla oo beel ah. Dadka kale lama baarayo. Beel wixii agoyara, wixii adigu qabiil kastoo Harti Abgaal ka mid ah, qof la dhaafay ma leh. Harti Abgaal ahaanaana loo beegsanaya. Maxaa laga urinayaa? Difaacii aad difaacdeen Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Ma dulmiyaa lagu difaacay? Maya. Guri uu Shariif Sheekh Axmed uu degan yahay ayaa lagu duulay. Sababta aad u diyaarinayso banaanbax looga soo horjeeda Xasan Sheekh ayaa 4-tii bisha habeennimadii ayaa lagu weeraray Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. War maxaad adigu shacabka u leedahay dhibaatada inay haysata ka mudaaharaada? Maxaad u dhibsanaysaa muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaaday? Intaasaa lagu weeraray. Ma Ilaahay inuu ka baqaynaa mase Xasan Sheekhaan difaacnaa? Labadaa noo kala saara. Ma qabyaaladaynu aadnaa mase runtaan isku sheegnaa? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed dembiga uu galay oo ciidanka qaranka ay ugu duuleen ii sheeg. Ra-iisul Wasaare Khayre dembiga uu galay oo ay ciidanka qaranka ugu duuleen, wuxuu diyaariyey banaanbax Xasan Sheekh looga soo horjeedo. Ma dulmi buu ahaa banaanbaxaas? Maya. Xaqiiqda taagan, muddo dhaafka uu dalka ku joogo. Warqadaasi maxkamadeed waxaa la doonayaa in lagu bahdilo reerka Harti Abgaal ee sharafta iyo sumcadda leh. Qof kasta oo Harti Abgaala mid baan u sheegaya, dulmi iyo isku dirmo igama ah. Sharaftaada iyo sumcaddaada maanta difaaco dowladnimo ma jirto. Sharcigii ninkan waa ka dhacay, madaxweyne sharciya ma ah. Dulmiga kooxaysan oo duulaanka idinku ah waa midda maanta laydinku tijaabinayo. Madaxweynihii sharafta lahaa oo idinka soo jeeday, daartii Cali Mahdi oo idinka idinka dhashay, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud maalin cad ku duulay. Wuxuu diyaarinayaa Xasan Sheekh dagaal qabiil oo weliba aan dhammaan doonin. Waa ka digayaa, waa ku celcelin doonaa, iska ilaaliya. Shalay wuxuu diyaariyey dagaal Daarood iyo Hawiye, waa shaqayn waaye. Siduu Daarood ula dhaqmay waad ogtihiin. Intaas muxuu raadinayey? Dagaal u dhexeeya Hawiye iyo Daarood. Daaroodkii waa fahmeen, Hawiyena waa fahmeen. Hadda dagaalku waa soo gudbayo, wuxuu maanta dagaalku marayaa Murusadii Abgaal isku dhufo, haddana waa Abgaal gudihiisa isku dhufo. Odaga u shaqaynayana waa laaluush oda ka qaatay. Qofka maanta u hadlayee baraha bulshada taaganaya indha caddaynayana waa 80% lacag kuwa la siiyo, 20% qabyaaladdu ay lafaha ka gashay. Ma Xasan Sheekha qabiil looga fakadaa? Ma qofuu ciseeyey iyo qoys uu sharfay uu qabiil ku deeyey miyaa Muqdisho degan? Soo barakicintu ma ahayn mid Soomaalida degan, gaar ahaan Hawiyaha Muqdisho degan, mid saamaysay. Ma garanayo sabab aad adigu u leedahay waqtiga Madaxweyne Xasan Sheekha mudan in qabiil lagu difaaco. Kulan adag oo u dhexeeya siyaasiga, waa laba madaxweyne, madaxweynihii toddobaad Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii sagaalaad Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Muqdisho ka dhacay. Farmaajo ayaa ugu tegay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed kadib duulaankii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday iyo weliba dhibaatadii Marinaayo loogu geystay. Kulanka socda Ajandihiisu wuxuu yahay sidii dalkan iyo qarankan looga badbaadi lahaa kooxdan, isla markaana looga samata bixi lahaa wax kasta oo dhibaato keenaya, lagana qaban lahaa gacanta iyadoo awood kasta loo adeegsanayo. Culayska beesha caalamkaa jira oo iyaguna si isdaba jooga u soo gaaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradkaa loogu baaqayaa in arrinta wadahadal laga dhigo, dagaal in laga baaqsado ayay beesha caalamka ku celcelinaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna ila meerayso wadaa. Wuxuu doonayaa 10-ka Juun inuu Galmudugna doorasho ka dhigto, Hirshabeellena ka dhigto, kadibna uu yidhahdo meel dhaxal la isugu yimaado. Marnaba ha ka sugin Xasan Sheekh waddo wanaagsan ilaa laba arrimood ay ka dhacaan. Mid waa inuu arkaa awood u diidaysa in uu dalkan uu khatar geliyo, dad dalkan ka badbaadiya. Hadduu Xasan Sheekh arko waa istaagaya, haddii culays beesha caalamka uga yimaadana waa istaagaya. Dhaqdhaqaaqa caasimadda, duulaanka Odowaa Yuusuf Raage, dulmiga beesha Harti Abgaal lagu hayo, iyo weliba dadka caasimadda oo baraarugsan, kulamada siyaasadeed ee ka socda gudaha magaalada Muqdisho, falanqaynta arrimaha doorashooyinka oo mugdi sii gelaya, iyo weliba qorshaha damaca madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo saacadaha nagu soo aadan, wax badan baa salag leh. Aniguna daqiiqad walba halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Kusoo biiri YouTube-ka, subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Nabadgelyo.